Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo wiilkii Sayid Cali ahaa, wiilkii islamarkaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku gubay xaaskiisa. Maalmihiina kasoo gudun waxaa baraha bulshada si weyn ugu arkeyseen ninkii Sayid Cali ahaa waa la toogan rabaa oo qisaasta waqtigeeda ayaa la joogaa. Haddana weli dowladda Soomaaliya ma aysan fulinin qisaasta ninkaasi. Maxaa loo heystaa? Yaa ka dambeeya? Xogtaas oo dhan baan doonayaa inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya daawada amiga xusuusin haddii ay tahay mar koowaad waa channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kumanaan kun ee islamarkaana ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantiid. Bal hal mar muuqaalkan aan ku horumarno waxyaalaha islamarkaana dadkan banaanbaxyaasha ah ay sheegayaan.
Waa is ogtahay adeer Cabdicasiis, faataxada aad qaadatay. Haa, Ilaahay ka cabso. Faataxada aad qaadato oo bugto ayaa gabadhaa sabab u noqotay.
Waxaan u sabaynayaa wiilka ayadoon la xukumin oo maxkamaddu aysan hadlin ayay Jawaahir Baarka waxay ka hadashay midiyaha. Ma fahantay? Dumar baa hogaaminaya. Waa maxkamadan hor ahayn, waa maxkamad abayuusan.
Dareenkeena maanta wuu gubanayaa. Sababtuu u gubanayan waxay tahay wiil aanan lagu helin dembi aan la xukumo.
Xildhibaanadana matale oo laga soo doortay Galguduud inay cadaalad noo raadiyaan rajaynayna. Waxaan cadaalad maahan.
Qodobo shaydaan oo aanan aqoonin inay ku xukumeen, dastuurna aysan ku xukumin, sharci islaamna ay ku xukumin. Awalan annagu dad muslim ahaan nahay. Wiilkeenna waxaan ka keennay 850 kilomitir ka shishay. Dowladdu ma aysan soo qaban, askarna ma aysan soo qaban, cid kalena mana aysan soo qaban karin. Waxaan nahay awalan haddaan nahay beesha Habargidir, waqaasa beesha reer Xaaji Suleymaan, waxaan nahay dadkii koowaad ee keenay qof wax lagu tuhmay weliba aan wax ku caddayn ee soo taagaan nahay isagoo katiinadaysan. Wiilkeenna annagaa keennay. Waxaa amaalka waxaan u keennay inuu wiilkeennu cadaalad helo. Waxaan u keennay gabadha marxumadda inay cadaalad hesho, cadaalad.
Horta hooyadan Soomaaliyeed ee hadlayso waxyaalo tiro badan bay ka sheekeynaysaa oo xitaa waxay u gafeysaa maxkamadihii Sayid Cali xukumeen. Sayid Cali hal maxkamad ma xukumin, maxkamad baa xukuntay, racfaan buu qaatay, maxkamad racfaanka xukuntay, haddana maxkamad suru aaday, inta way xukuntay. Maxaa loo xukumay? Dee qaladka uu sameeyey ayaa ah mid cad oo qof kasta u garan karo. Kasoo gudub, waxaa jirtay maamooyinka haatan hadlayeen, maamo kamid a waxay tiri waxaan rabnaa in xildhibaaniinta islamarkaana Sayid Cali qoyskiisa in wiilka ay u doodaan oo tiirka laga badbaadiyo ayaan dooneynaa. Sababta aan muuqaal kusoo qaato waxa weeyaan, Sayid Cali horta arrintiisa dhanka madaxweynaha inta badan sida sharciga ah, qof markuu ficil dil geysto la doonaya in la qisaaso ama maxkamadaha waddan ku yaalaan, hadday noqoto maxkamadda gobolka Banaadir ama hadday noqoto maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadahaas waddan ku yaalaan markay xukun dil ay ridaan oo qof la xukumo dil lagu xukumo, warqadda u dambeysa waxaa saxiixa madaxweynaha. Madaxweynaha dhahaya warqadda halii keeno, isagaa saxiixaya. Madaxweynaha markuu saxiixay kadib baa tiirka la geeyaa. Horta Sayid Cali madaxweynaha warqadiisa waa uu saxiixay oo madaxweynaha dhankiisa waxba ma jiraan. Waxa haatan gacanta ku hayaan ee wiilkaasi isku dhejinaya waxa weeye ciidamada islamarkaana asluubta. Ciidamada way kala yihiin ciidamada loo xil saaray in ninkaas ay qisaasaan, waxaana ciidamada islamarkaana ama ciidamada xabsiga joogeen waxa ay ku wareejiyeen ciidamada asluubta. Xitaa ciidamada asluubta kuwa xabsi jooga ayaa qayb ka ah, saas ay tahay, laakiin ciidamada inay qisaasaan loogu talagalay baa lagu wareejiyey, kuwaasaana gacanta ku haystaan. Kuwaana waxaa kula dhegan Sayid Cali waxa weeyaan mar horaa tiirka la geyn lahaye siyaasiyiinta islamarkaana Sayid Cali ayaa ku dhegan kiiskani, ee dhanka madaxweynaha ma ahan, ee dhanka siyaasiyiinta ayaa weeyaan. Waxa ay siyaasiyiinta ku andacona ay leeyihiin waxaan rabnaa in maalmo nagula daro kiiskan, sida u dhaqsiya badan baan dooneynaa in ninkaas aan ku xalino. Haddii aan xallin waano oo arrinta ay faraha ka baxdo, Sayid Cali waxaan ogolaanaynaa in tiirkaa la geeyo, laakiin waxaan rabnaa in aad maalmona siisaan. Ciidamada islamarkaana asluubta ayaa saal u dhahay ee uu hogaamiyo ninkii hadda ka hor odayga ahaa ee kasoo jeeday Koonfur Galbeed, magaciisa iga dhumay, taliye nin wuxuu ahaa shactiro badan, odaygii shactirada badnaa, ma xasuusta magaciisii. Odaygaasaa hogaamiye, odaygaasaana micnaha lala hadlay. Waxaa dhacda markaa in ninkii Sayid Cali ahaa si loo badbaadiyo siyaasiyiin qoyska Sayid Cali kasoo jeedo iyo sidoo kale niman ganacsato ah in aaba Cabdicasiis ay markaa la fadhiisteen oo haatan wada hadal u socdo. Aaba Cabdicasiis oo ah aabbaha dhalay marxuumadda Allah u naxariistay Lul Cabdicasiis iyo sidoo kale nimanka ganacsatada iyo siyaasiyiinta reer Xaaji Saleebaan baa shir u socda. Shirkaasi lama garan karo waqtigu soo gabagaboobayo.
Laakiin haddii uu shirka haatan socdo uu kusoo gabagabo is-afgaradwaa, Sayid Cali waa ku daay. Haddii laakiin aaba Cabdicasiis oo aan ognaha go-aankiisa shalay inoo sheegay, maalin hore markii la dhahayay ninkaa waa la qisaas raana, micnaha madaxweyne uu saxiixay loo sheegay, haddii go-aankiisa u adkaysto, waxaa weeyaan ninkaas tiirka waa la geynaya. Soo haatan ninkii Sayid Cali ahaa kiiskiisa madaxweyne kuma xirno, xabsiga dhaxa ciidamada joogayna kuma xirna, waxa ciidamada asluubtana kuma xirna, ee wuxuu ku xiran yahay waxa weeyaan Luul Cabdicasiis aabaheeda. Aaba Cabdicasiis haddii maanta Sayid Cali uu badbaado, asaga ayaa badbaadiyey. Lama dhihi doono hodhowtii gabadhii marxuumadda aheyd ee dhimatay, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis, dowladeedii uma aysan cadaalad sameynin. Taa waa been. Dowladda Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhaasi uu cadaalad sameeyey. Weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta waqti xaadirkan waxay ku eedeynayaan islamarkaana qoyska wiilka kasoo jeedo. Waxaa la taagay madaxweynaha waxaa la rabaa in Sayid Cali uu ku kaamin garaysto. Sanad kasta oo dhacdo dhacday baa lagu kaamin garaysaa camal. Sanadka sanad ka horreeyay ama xukuumaddan haatan joogta xukuumaddii ka horreysay islamarkaana uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la dhahay gabadh Ikraan Tahliil la yiraahda ayaa lagu kaamigaraysanayay oo mucaaradka ay ku kaamigaraysanayeen. Soo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay si loo dhaho cadaalad buu sameeyey, wuxuu rabaa inuu ku kaamigaray Sayid Cali oo ninkii Sayid Cali ahaa ee dilaaga ahaa ee laandheernimada sheeganayay buu toogtay baa la doonayaa. Soo marka aaba Cabdicasiis ay haatan wax kasta ku xiran yihiin. Haddii aabbahaas u ogolaado in ninkaasi la fasaxo, diye uu ka qaato, weli waxaa la isku daya, waxaa leeyahay Sayid Cali xitaa hal diye ma ahana, maadaama qalad weyn uu sameeyey, laba qof diyadooda hanagala qaato. Soo haddii marka uu lacag door bido isaga iyo raganimadiisa, haddii uu dhaho war aniga gabdhaha Soomaaliyeed ma u helinayaa, ninkaas Sayid Cali la yidhahda ficil aada u foolxun buu sameeyey, dil Alla subxaana watacaala xarimay buu sameeyey, haddii ay ka tahay uu leeyahay sidii shalay go-aankiisa u cadeysta haddan u cadeysto uu leeyahay anigu ninkaasi dii kama rabo, gabadhii aan siiyey buu dilay, tiirkaa la ii geeyo. Aaba Cabdicasiis inta hore wuxuu sheegay habeenkii markuu seexanay in gabadhiisa umaata dhahdo aaba iimaada cadaalad sameynin, gabdhaha guriga joogaan ee lul ka yar inay dhahaan aabba haddii xitaa anaga nala dilo ma sidaasaa nagu sameyn lahayd camal oo madiyaa qaadan lahayd. Soo marka maanta isagay ku xiran tahay ko marka dowladda kuma xirna. Intaasaan dhahaya arrintaas, intaasaan kala intaasaan la socodsiinaya. Wixii xog oo arrintaas dheeraad ah oo kusoo kordhana waan la wadaagi doonaa. Wax kastoo update ah oo ku saabsan xukunka islamarkaana ama qisaasta Sida Cali halkan baa ka daawan doontaan. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.